Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday dadka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa dawarsada iyo sidoo kale kuwa markaasi alaabaha wareejiya. Puntland oo dagaal xoogani kula jirta ururka Daacish oo maalmihii u dambeeyey dagaalo xoogani kala dhexeeyeen ururkaasi oo ka dagaalamayay dhulka buuraleyda ee Calmiskaadka iyo buuraha Galgala, ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay qaraxyo ku qabteen hoy ay deganaayeen dad ajaanib ah, islamarkaana kasoo jeeda dalka Yemen. Waxa ayna sheegeen awaamiir ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland iyo sidoo kale wasaaradda amniga deegaankaasi in guud ahaanba aan guryo laga kirey karin, islamarkaana dadka ajaanibta aan lala sameyn karin macaamil dhanka ganacsiga ah. Waxa ayna sheegeen inay halis ku yihiin wada noolaashaha iyo amniga deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee ugu yeeray Daacish. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Puntland u dhaqaaqday wadadii ay kaga xoreyn lahayd deegaanadeeda bariga ah ururada Daacish.